Shirgudoonka golaha sare ee Somaliland waxa uu sheegay in aanay jirin sabab loo qaban karo shirka talo qaran oo ay qaban qaabinayaan labada xisbi ee mucaarad ee UCID iyo Wadani. Sida faahinta warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo halka Somali Channel uga soo warama.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in shirka tala qaran ay qabanqaabadiisa wadaan labada xisbi mucaarada ee Somaliland aanay jirin baahi muuqato shirkaasi loo qabo. Waxaanu sidaasi ku sheegay gudoomiyuhu maruu maanta warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland. Cali Yuusuf Axmed waxaa kaloo uu ka hadlay sharciyada iyo hanaanka loo mari karo qabashada shirar qaran.
Horta shir qaran waxaa ku baaqi kara madaxweynaha. Dastuurkeenana way ku taallaa. Xaalado adag kolka la isugu imanayo ama ay waddanka ka dhacaan, Ilaahay naga hayo dhibaatee, madaxweynaha ayaa isugu yeelaya baarlamaanka oo ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Kolkaasi ayaa dabadeetna halkaasi uu soo jeedinayaa wixii lagaga hadli lahaa. Midda kale, saad la socotaan, baarlamaanku wuxuu leeyahay asbuucyo shaqo iyo asbuucyo fasax. Haddii iminka fasax baa lagu jiraa, fasaxoo lagu jira madaxweynuhu wuu isugu yeedhi karaa baarlamaanka, oo iyadana dastuurka ayay ku taallaa. Marka iminka anagu uma aragno sabab madaxweynuhu oo aan codsan in la isugu yimaado shir qaran in cid kale ay isugu yeedho. Ta kale meesha taallaa waxa weeyaan shirka qaran ayaa ka qeyb gelaya, waxaa ka qeyb gelaya baarlamaanka ayaa ka qeyb gelaya, waayo dee shuruuc iyo dastuur iyo wax lagu shaqeeyo ayay u baahan tahay. Xisbi walba inuu gooni uga hadlo oo ajandihiisa kaga hadlo oo wixii dhibaato uu jiro uu isagu ka hadlo oo dowladda usoo jeediyo oo baarlamaanka usoo jeediyo. Laakiinse mid dadweyne dee meesha kuma jirto. Labada xisbina waa kala xisbi weeyaan, inkastoo maaragtay macaarid ay wadaagaan, laakiin qolo waliba gooni waa u shiri kartaa, dadkoodana maaragtay way u jeedin karaan.
Hadalkan gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ayaa noqonaya kii u horeeyay kasoo yeeray shir guddoonka muddadii la hadal hayay shirka tala qaran ay qabanqaabinayaan labada xisbi mucaarada ee Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.